Dhahaayo.
Haye.
Oo da'dii iida ka weyneed eh.
Haye, maaday gabadhii kale? Maaday gabadha kale?
Gabadha kaloo Nimco la dhahaayo waxay joogtaa, maxay aheeto, waxay joogtaa Xamar Jadiid ay degan tahay.
Miyaa la qabaata kale?
Maya, garoob waay, laba maraa lasoo furo, laba cunugay haysataa.
Hani forever soo dhowsas.
Ula joogi weyday Markaa taas hadday ka fiicantay, taa maxaad ula joogi weydeed, hooyo?
Waaba la jooga hadda layba aniga keentay, hadda lay jiradaydii waxayga markay arag oo maliilay oo maxay ahayd aan u maliilo oon aad wiil aan habaryar u ahaya, waxaa i geeyey Jabal Geelle meel la dhahayo ceelasha korkeeda ah. Aa i geeyey. Markii ay meesha inaan ku dandaraysanayo markay aragtay naagtana ay baxaysa aragtay, waxay tiri maxay ahayd, "Ubax waa baxaysaahe, adiga imaaw." Markaa saasay igu soo waday mahana ubaxda aniga waaba yaabaybo, ubaxda Ilaahaygii abuuray camal ay ugu cabsanaysaa.
Maama, maxay ka wadaa hooyo way sixranta? Maxay ka wadaa niini?
Aniga ma sixrini, waan fiyoobahay, waan jiradile, waan maliilile maahana, waan fiyoobahay. Macnaha hadalka aan isku dardaraayay diidaysaa aan sheegaayo. Aniga qof baa u baahanaan ahay. Inta iida la siiya inteeda ka inta ani iida ay heshay haddaa iyo wax u dhow haddaan hela, aniga rubac xataa waa dhisa lahay. Guri ijaar aan ku jiri jiray, gurigaas ijaarka wiilka iyo gabadha kale iga dhiibi jiray. Haye, ayada marka hadda ay Hargeysada madaxeedan u aaday ay leedahay Hargeysada cunug 8 sano jiro, haddana 10 sano jiro, 2 sano soo gashay. Waxaan dhahay cunugan alif wax maale aan weli baranaynin oo gurigan lagu xiray, ana miyeeli anaana soo koriy cunuga 4 sano soo waday, iga wadatay, 4 sano soo jiray iga wadatay, naaskayga aan soo dhigi jiray.
6 sano anaa haya hadda.
6 sanaad haysaa, 4 sano u jiro markaasina ubaxda maalintay u timid 4 sano soo jiro, 2 bilood ayadoo la joogtay tiri, "Hooyo, naagtana iiga tagaysaa, waana idilaysaa, hooyo ma iwada inteen ku geynahaan?" Dhahay, hooyadaaba ku haysatay. Aniga cunugeygana meesha waa ku baaba'ay, alif wax maale ma yaqaana. Bakeeri haddaa u dirto wuxuu kuu keenayaa dhagax, dhagax haddaa u dirto wuxuu kuu keenayaa, maxay ahayd, saxan. Wax uu og yahay Ilaahay abuurtay male, waa 10 jir.
Oo Maama, maalin walba waxay tiraahdaa cunugayga iskuul baan geeyey, waxbarashaan geeyey, lacag bay
Hal xabana ma geynin, hal xabo asagoo raaman lahaa miyaa hore ka xiiray asaan dugsi inta aan geyn.
Dollar baan ka bixiyaa bil walba iskuul.
Dugsi ma dhigto?
Hadda dugsi dhigta, hadda dugsi dhigtay.
Maamo, Maamo, Nimco nambarkeeda mana siin kartaa? Nimca wacaynaaye.
Haa.
Isug marka, isug. Manaaley, nambar Muqdisho miyuu wici kartaa? Mobilka ma wadataa? Manaal, waxaan sheegaya dhowley.
Waa wici karaa, laakiin waa inaan telefoonka mid kale idinka soo qabsado waa.
Haddee qof wici kara hoos waa ii joogaaye.
Intaa ubax la socota, intaa la socoto ubax inaa
Osilow.
Jokero, Jokero Lander idig, Jokero Lander ku soo celiyo.
Osil, mid makuu sheegaa?
Haa, isug, baashan waa adkaatee.
Maamada nambarkeeda ka reeb, maamada nambarkeeda ka reeb.
Waa ka reeb, Yeah, I will do it, I will do it.
Can you hear me?
Lambarka
Maama Nimco, isug, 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 waa wacaynaa, waa ku maqashiinayaa, isug. Ina Maxamed ma joogtaa? Hormuudkaaga ma wadataa?
Lambar way haysataa.
Faqiid joog ade. Okay, nambarka ii wac, ina Maxamed.